Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa kulan ay isugu yimaadeen Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi hambalyo iyo taageero uga direen Golaha Guurtida Somaliland muddo kordhintii ay u sameeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadashay Xaawo Maxamuud Maxamed oo ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag.
Xafladda tan waxay daaran tahay muddo kordhinta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan si kaliya laaba u taageeraynaa annagoo ah haweenka gobolka Sanaag muddo kordhinta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo taageeraynaa gurtidii samaysay muddo kordhinta madaxweynaha Somaliland, waana u ducaynaynaa qaranka Somaliland.
Waxaynu xafladan ulajeedadeeda garabka haweenka xusbiga Kulmiye ay u qabteen waa laba qodob: madaxweynaha inay taageeraan muddo kordhinta labada sana loo qabtay, guurtida inay u duceeyaan oo hambalyo u diraan. Waxaanu ka horeynaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Sifo sharciguu u leeyahay haddaanay doorashadu xilligeeda ku qabsoomayn in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha qaranka, iyadoo aanay maanta tani u gubahayn ay tahay curadu ay soo jiri jirtay, madaxweynayaashii qaranka ka horreeyaba loo kordhin jiray. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, wax badan baad qabatay oo qaranka ka muuqday, hawlkama daalo weli waa hogadii labadaa sanoo kuu hadhay. Xilka Allaha kuu fududeeya, Allaha kugu asturo, wixii kaa dhimana waad qaban doontaa, wax yaqaan wax looma sheego. Madaxweyneha halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay guurtidu Soomaaliya, waxaan dowladaha Soomaaliya ka jira ama Somaliland waxay dheer tahay guurtida weeye. Guurtidu waa lafdhabarta ay Somaliland ku taagan tahay ama dhidibadeeda. Maalinta xaaladdu adkaato oo ay hawshu ay meel cidhiidhiya gasho, ragga ka saara oo go'aanka qaata waa Saleebaan Nuur iyo guurtidiisa. Hambalyo, hambalyaan leeyahay geesinimadooda. Waxaan leeyahay guurtida Somaliland waa laydinka filayey Somaliland inaad badbaadinaysaan, waa laydinka filayey idinkoo dhan. Wax la yidhi maxay ahayd toolay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa horseed hagar kuma maqle. Rag waaweyn weeye, waa rag soo jireena, waa rag maxay ahayd toolay khubrad iyo waayo aragnimo u leh. Markay 9 bilood sheegeen komishinkii, hareeraha waxay ka eegeen inaanay doorashadu xilligaa ku qabsoomayn. Dabadeedna waxay muddeeyeen xilligii lagaga buuxsan lahaa oo doorashadaasu aanay muddadeeda dhaafin inay 2 sano noqoto. Arrintaasu meelay uga dhaqaajiyaa way garan waayeen. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxa weeye ninka ragga waxaa looga baahan yahay xaaladdu markay adkaato inuu go'aan geesinimona qaato. Canaanka yaab reerma doojo, halkaasaan idinka eeganaa mar walba. Annagoo haweenkii Kulmiye ah oo haweenkii xusbiga Kulmiye gobolka Sanaaga, inta iyadan halka joogta iyo inta maqan, waxaan uga faa'iidaysanayaa xafladdan. Waxaan u dirayaa hablaha gobollada aan guddoomiyahooda ahay, Garadag, Ceel Afweyn, Badhan, Dhahar iyo inta ku hareeraysan. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Farxaddan maanta waynu wada wadaagnaa.
Saleebaan Maxamuud Aadanna waxaan leeyahay waanu kugu ogey, waanuna kaa filaynay inaad dalka badbaadiso, waadna mahadsan tahay. Ducaanu kuu soo diraynaa in Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba kuu barakeeyo, in Ilaahay waxaan kugu yidhi caafimaadka kuu siyaadiyo adiga ubadkaagaba iyo golaha guurtidaba. Madaxweynahana waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waanu kugu taageersannahay, waayo madaxweynayaashii kaa horreeyaba waa loo kordhiyey, Cigaal baa loo kordhiyey, Riyaalaa loo kordhiyey, Silaanyaa loo kordhiyey. Maxaa Muuse diidaya? Muuse waa loo kordhinaya.
Waxaanu isugu nimi taageerada aanu taageersannahay madaxweynaha qaranka iyo gurtida labadaba. Maxay gurtidana aan u mahad celinayno maadaama ay qaranka badbaadisay. Gurtida waxaanu leenahay horiyo dibbaba waa u badbaadinayseen idinka hadda intiina nool iyo in dhimatay oo uu ka mid yahay Cabdiwaraabe, Allah u naxariiste. Waxa weeyaan dalkan, waxa weeyaan haddaan maaragtay loo noqon markay adkaato aanaynu gurtidaas baynu ku dhisanay aanaynu lahayn, waxa weeyaan dee si kaley noqon lahayd. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Saleebaan Aadan waxaan leeyahay, Maxamuud waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, waanu kuu ducaynaynaa. Meel fiican ayaad dhigtay barteedii, maadaama adiga laguu soo gudbiyey oo ay ku yidhahdeen komisharku 9 bilood maxay ahayd baanu hawshaa ku soo qabanaynaa.
Qof kasta oo bini aadana oo caqligiisu shaqaynayana wuu arkayey inaan doorasha hadeer dhacayn, maadaama diiwaangeli aanay jirin oo aanaynu isdiiwaangelin. Waxa weeye markaa golaha gurtidu wax weynba kumay darin, waxay ku dartay sanad iyo 3 bilood, wayna ku mahadsan yihiin waana.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Labadaas sanoo lagu kordhiyey waad istaahishaa. Madaxweynayaashii ka horreeya Somalilandna waa loo kordhiyey. Mudane madaxweyne, waan kuu hambalyaynaa, waana kugu faraxsannahay. Golaha guurtigana waxaan leeyahay weligiinba guulaysta, Ilaahay ha idin guuleeyo. Go'aankaa gaadheen oo geesinimada ah aad dalka ku badbaadsanaya dadka, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, waxaad tahay madaxweyne waxqabadka. Ciddii Alla ka qariyay waa gooni, laakiin madaxweyne waxqabadkaa tahay. Wax badan baad qabatay oo diiwaanka kuugu jira. Waxaa ka mid a shaqo qaran lama aqoon, maxay haytay, ma dhisnayn madaxtooyo, saraakiili guryo ma lahayn, darajooyinku waa yaraayeen, mushaharku waa yaraa. 4tii sano wax badan baa qabatay, Ilaahayna ogyahay, dadkuna kuu qirayo.
Waxaa halka aanu xafladan qiimaha badan aanu isugu nimi taageerada madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, inaanu ku taageero labada sano ee muddo kordhinta ee loo sameeyey. Annagoo ah haweenka gobolka Sanaag dhammaantayo, intayada halka isugu timi iyo inta maqanba, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha waxaanu ku hambalyeynaynaa waxqabadkiisii uu muddada dheer 4tii 5tii sano kusoo jiray. Inta hadhayna waxaanu leenahay labada sano lagu kordhiyeyna waa lagaa sugayaa.
Waxba gabayguyuu ilaa gudbine, waxaan kuu soo gaabshay arrintaa. Ninkii garanayow gogol ha loo daadsho oo guul ha lagu soo abjaro nabadgun weynaa. Mas-uuliyiintii aan dooran iyo culimaa awdiinka, idinka hoggaankii hayay hagar la'aantooda, higsigiinu meel dheer ha tago, shuux maaha roobe. War taariikhdu waa raagaysaa ee tahalowga.
Taageerid aanu taageerayno madaxweynaha yaga qaranka Muuse Biixi Cabdi, oonu ku taageerayno labada sano ee loo kordhiyey, ayadoo aanu awalba u madaxweynaha yaga ahaa 2 iyo 5ba aanu uga fadhinay guurtida. Waxaanu leenahay madaxweynaha yaga hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynihii waxqabadka, madaxweynihii nabadda, madaxweynihii waxqabadka. Waxaanu leenahay madaxweyne, awalba waad u feydnay dalkaaga, horumar baad gaadhsiisay, caalamkaad gaadhsiisay. Waxaanu ku leenahay waxba lagu fari maayo madaxweyne, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay.
Madaxweyne aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Carruuraheen waa tahriibi jireen, tahriib bay ku idlaan jireen. Intii shaqo qaran buu carruurta siiyey, maasha Allah, baarakallah. Waxaan leenahay halkii nooga sii wad labadaas sane lagu kordhiyey. Hambalyo, hambalyo baanu ku leenahay, aad baanu kugu hambalyeynaynaa. Intaa kabacdi golaha guurtida Saleebaan Aadan aad baanu ugu hambalyeynaynaa isagana kalsoonida iyo maxay ahayd kartida uu go-aanka ku gaadheen golaha guurtida, aad baanu ugu hambalyeynaynaa.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi iyo guurtida. Waxaan leeyahay xilkaa laydiin idmiday Ilaahay subxaana watacaala ha idinku guuleeyo. Khayr badan baynu Ilaahay dhammaanteenba, dhammaanteen reer Kulmiye nahay, waxaynu Ilaahay ka wada rajaynaynaa guul.
Xafladeennuna waxay daaran tahay hambalyada madaxweynaha labada sane loo kordhiyey iyo guurtidii kordhisay mahadcelinteeda. Madaxweynaha awalba labadii madaxweynayaashii ka horreeyey, saddexdii madaxweyne ka horreeyey muddo kordhin baa la siiyey. Isaguna wuu mutaystaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waayo wuxuu ina gaadhsiiyey dhul aan ateenadeenu gaadhi jirin. Muuse Biixi Cabdi buu ina gaadhsiiyey. Waxqabad buu qabtay, waxqabadka uu qabtay Somaliland iyo caalamku waa wada qirayaan. Cid alle cid qarin karta iyo cid xaqiri kartaa ma jirto. Inta dambe hadhayna wuu gaadhsiin doonaa. Awalna wuxuu ku yimi madaxweyne, waxaad ku timi codka reer Kulmiye baad ku timi oo kursiga ku fadhiisatay oo Somaliland oo dhan ku deeqday oo maandeeq ku noqotay. Iminkana waanu ku garab taagannahay, hareerahaagaan taagannahay, midigtaada iyo bidixdaada waanu taagannahay. Guurtida waan hambalyaynayaa. Waxaa la yidhi hadday taallo iyo hadday tuban tahay waa tolliyo, looma kala tago.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland,